Qaybihii dambe barnaamijka iyo gabagabadiisii ayaynu soo gaarnay. Markana haddii aynu aadno Maraykanka iyo Soomaalida halkaas ku nool, warar ayaa lagu soo waramayaa inay kasoo kordheen askari Soomaali Maraykan ah oo u xirnaa dilka haweeney Australiyaan ah oo 3 sano ka hor ka dhacay gudaha dalka Maraykanka. Wiilkan Soomaaliga ah haysta dhalashada wadankaasi Maraykanka oo muddooyinkii u dambeysay ka tirsanaa ciidamada booliska ee magaalada Minneapolis ama gobolka Minnesota ayaa dabcan la sheegay in uu haweeney ku dilay mid ka mid a xaafadaha gobolkaasi ama magaaladaasi ku yaala. Waxaana ciidamada booliska iyo sidoo kale xeerlaalintu ay ku eedeeyeen in askariga Soomaaligihii uu islaantaas haweeneyda Australia u dhalatay uu ku dilay si kas ah oo aysan kama ahayn. Balse waxaa hadda lagu soo waramayaa in maxkamaddu ay sii daysay Maxamed Nuur oo ahaa askariga lagu eedeeyey inuu dilay haweeneydaasi. Askarigii hore uga tirsanaa booliska Minneapolis oo loo xiray inuu sanadkii 2017-kii toogtay haweeney aan hubaysnayn ayaa xabsiga laga sii daayey. Maxamed Nuur oo ah Soomaali Maraykanka ayaa xabsiga haatan laga sii daayey, kaasi oo uu ku jiray muddo 3 sano ah. Markii ugu horreysay ee maxkamadda lasoo taagay waxaa lagu helay dil kama ah, waxaana muddo markii ay socotay dacwadiisa kama dambaysta ah sanadkii 2019-kii lagu xukumay 12 sano iyo bar xariga. Laakiin racfaan ay xukuumadda xukunka ka qaateen qareenadiisu ayaa muddo kadib ay maxkamadda sare ee gobolka Minnesota u ogolaatay in la dhigo xukunkiisa ama laga dhigo 5 sano iyo dhowr bilood. Afhayeen u hadlay waaxda asluubta ee gobolka oo xaqiijiyey sii deynta maxbuuskan Soomaaliga ayaa sheegay in maxaabiista la sii daayo ay dhaqdhaqaaqiisa la socdaan ama ay maxbuuska la sii daayo ay dhaqdhaqaaqiisa la socdaan maamulka magaalada uu ku nool yahay. Wuxuuna intaas ku daray in Maxamed Nuur intii uu ku jiray xabsiga gobolka North Dakota aan ku dhicin fal anshax xumo ah. Gobolka Minnesota ayaa sharciyadiisa waxay fasaxayaan in maxbuuska habdhaqan fiican muujinaya inta uu xabsiga ku jiro lagu hayo muddada xadhigiisa saddex meeloodow ama xadhigiisa saddex meeloodow labo inta hadhay dibadda uu ku qaadanayo oo lala socon doono. Maxamed Nuur ayaa waxay boolisku habdhaqankiisa la socdan doonaan ilaa 24-ka Janwari ee sanadka 2024-ka, isagoona la sheegay inuu ku sugnaan doono gudaha wadanka Maraykanka iyo gobolka Minnesota, halkaasna ay boolisku isagoo dibadda jooga kula socon doonaan xaalkiisa kolba meesha uu marayo. Gabadhii ku baxday gacanta Maxamed Nuur hooyadeed oo warbaahinta la hadasha ayaa iyaduna oo ka falcelisay sii deynta maxbuuskan waxay tidhi: "Aad baan uga xumahay arrintaas, aad baan ula fajacsannahay in eedihii laga daayey ama eedeysanihii laga daayey, waxaanse naga sii daran habdhaqanka booliska Minneapolis." Waxaa la rumaysan yahay in Maxamed Nuur yahay askarigii ugu horreeyey ee booliska gobolka Minneapolis ka tirsan ee lagu helo dembi ah in isaga oo shaqada ku jira uu qof toogasho ku dilay. Hase yeeshee kadib waxaa dhacday in askari kale oo dilay nin Maraykan madow ahaa oo lagu magacaabo George Floyd in isagana xabsiga loo taxaabay. Dilkeeda ayaa cambaareyn caalami ah ay ka dhalatay. Ra-iisul wasaaraha Australia ee wakhtigaasna Malcolm Turnbull waxa uu sheegay in dilkaasi uu yahay mid aan u cuntamaynin sida uu u dhacay. Nuur oo ka sheekeynayay sidii ay wax u dhaceen ayaa sheegay inuu rumaystay in ay halis ku soo wajahan tahay markii uu maqlay dhawaaq, islamarkaasna ay arkay Domon oo gacanteeda mindi ku taagaysa ama midig ama gacanteeda midig taagaysa. Maxamed ayaa sheegay in askariga lagu magacaabo Matthew oo ay wada shaqaynayeen uu ku dhawaaqay "Oh Jesus" ereyga la yidhaahdo, uuna ku laabtay isaga oo buskooladiisa la soo bixi raba, cabsina ay wejigiisa ka muuqato. Maxamed wuxuu sheegay in markii ay u caddaatay inuu toogtay qof hubaysan ama qof aan hubaysnayn ay la noqotay in ay dunida uga dhammaatay. Dacwad ogayaasha ayaa su-aal geliyey run ahaanshaha dhawaaqa uu Maxamed sheegay inuu maqlay, iyaga oo tilmaamay in isaga iyo askarigii la howlgalayayba uusan midna markii hore xusin wax dhawaaq oo ay ka maqleen goobta uu dil ka dhacay. Baaritaankii la sameeyey ayaa sidoo kale muujinayay in Doman aysan taaban gaariga askarta, maadaama sawirka laga qaaday faraheeda aanan laga helin. Gabadhanna ay magaaladaasi u tagtay si ay u guursato Don Doman oo ay wada socdeen muddooyinkii u dambeeyey. Ugu dambeyntiina sanadkii 2017-kii ayay haweeneydaas u dhalatay wadanka Australia oo ku sugnayd gudaha Maraykanka ku baxday gacanta Maxamed Nuur oo ah Soomaali laakiin haysta dhalashada wadanka Maraykanka, halkaasina ka tirsanaa ciidamada booliska ee gobolka Minneapolis oo dalkaasi Maraykanka ee magaalada Minnesota. Ugu dambeynna maxkamadda ayaa waxay xilligaasi ku xukuntay in uu xabsiga ku jiro 12 sano iyo sidoo kale bilooyin dheeraada. Waxaana lagu soo waramayaa in 3dii sano ee ugu dambeysay uu Maxamed uu xabsiga ku jiray uu muujinayay habdhaqan wanaagsan. Maxkamadda iyo xeer ilaalinta iyo sidoo kale dacwad oogayaasha gobolkaasi ayaa waxa ay tilmaameen in sharciga Maraykanka qaarkiis uu dhigayo in qofkii ama maxbuuskii muddo xabsiga ku jira, dhaqankiisuna uu wanaagsan yahay, in xabsiga inta uga dhiman uu ku dhammaysan karo isagoo dibadda jooga, balse maamulka iyo laamaha amnigu ay korjoogteen ku sameynayaan waxa uu qabanayo, halka uu aadayo iyo meesha uu joogaba. Waxaana lagu soo waramayaa in racfaan ay maxkamadda ka qaateen qareenadiisu loo fududeeyey oo meeshii 12-ka sano ahayd laga dhigay 5 sano iyo bar ama bilooyin kale. Waxaana ugu dambeyn 3 sano marka uu soo qaatay la sheegay in 2da sano iyo barka u dhiman uu hadda bannaan ku qaadanayo. Ciidamada booliska, kuwa laamaha ammaanka, sirdoonka iyo maamulka gobolka Minneapolis ayaa la sheegay inay xaaladiisa lasii socon doonaan ilaa laga gaarayo sanadda 2024-ka, sida la sheegay bisha Janwari 24-keeda. Waagaag, haddii aynu halkaas kaga nimaadno warbixintaasi Maxamed Nuur oo Soomaali Maraykan ah oo askari ah, horeyna magaalada Minneapolis ama gobolka Minneapolis ugu dilay shakhsi Australian ah, haweeney Australiana, taasi oo dabcan ay maxkamaddu xukun ku riday. Haddaynu intaas kaga nimaadno, markana Yurub aynu aadno. In dhawaalo aba dowladaha Finland iyo sidoo kale Sweden waxa ay awood aragti iyo mid aan muuqanba ku bixinayeen sidii ay ugu biiri lahaayeen ururka NATO, kadib markii Ruushka uu dagaal cir iyo dhula ku qaaday dowladda ay dariska yihiin ee Ukraine. Finland iyo Sweden ayaa waxa ay tilmaameen inaysan dareemaynin badqab wanaagsan, maadaama aysan ka mid ahayn NATO oo uu Ruushku xilli kasta soo weerari karo. Dowladda Ruushka ayaa iyadoo arrintaasi ka hortimiday, waxayna tilmaantay haddii Finland iyo Sweden loo ogolaado inay ka qayb noqdaan ururka NATO oo ay ku midaysan yihiin dalalka caalamka quwadda ugu badan sheegta, Ilaahay baa quwad weyne, oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Turkiga, Ingiriiska iyo sidoo kale wadanka Canada iyo sidoo kale wadamada Midowga Suufiyad ka mid ahaa. Turkiga ayaa haddan waxaa lagu soo waramayaa in uu isagu qayb ka ahaa dadkii diiday ama wadamadii diiday in ay Sweden iyo Finland ay qayb ka noqdaan ururka NATO, isagoo cuskanayay in Sweden iyo Finland ay taageeraan urur lagu magacaabo PKK ama Kurdiyiinta xagjirka ka ah gudaha wadanka Turkiga, taasi oo Turkigu tilmaamay inaysan ogolaan doonin in rag ay argagixiso u yaqaanaan wadamo magangelyo siinaya inay dabcan ay u ogolaadaan inay NATO kusoo biiraan, maadaama Turkiga iyo dowladuba ay xubin muhiima ka tahay ururkaasi NATO. Turkiga oo xubin ka ah NATO ayaa ogolaaday inuu Sweden iyo Finland ka taageero inay ka mid noqdaan gaashaanbuurta NATO, wuxuuna markii hore kasoo horjeestay dalabka dalalka waqooyiga Yurub ee ah inay ku biiraan NATO. Turkigu wuxuu ka carooday inay martigeliyaan oo ay garab siiyaan dagaalyahanada Kurdiyiinta ah, balse Sweden iyo Finland kuma biiri karaan NATO iyagoo aan taageero ka helin Turkiga, sida la sheegay. Ruushka ayaa si deg dega uga soo horjeestay in labadaas dal ay ku biiraan NATO, waxa ayna Moscow u aragtaa in ballaarinta NATO ay halis ku tahay amnigooda. Dagaalka uu Ruush ku qaaday Ukraine ayaa daba socday iskudayga ah in Kiyef ku raadinaysay inay uga mid noqoto isbahaysiga reer galbeedka, balse duulaanka Moscow ayaa saameyn liddi ah ku yeeshay wadankaasi Ukraine, waxayna wado cad u xaartay in labadan dal ay ku biiraan NATO, iyagoo ka cabsi qaba in sidii Ruushku u weeraray Ukraine iyagana uu usoo weerari karo. Wasiiro arrimo dibadeedyo ka kala socda saddexda wadan ayaa soo saaray saameynta amni ee uu Turkigu ka walacsan yahay. Madaxa gaashaanbuurta NATO ama madaxa gaashaanbuurta NATO ayaa sheegay in Sweden ay aqbashay in ay Turkiga kala shaqeyso dalabaadkeeda ku aadan dagaalyahanada xagjirka ah. Labada dal ayaa meesha ka saari doona xayiraadaha ku aadan inay hub ka iibiyaan Turkiga, inay hub ka iibsadaan ama ka iibiyaan Turkiga, sida la sheegay.
Madaxweynaha Finland Sauli ayaa sheegay in saddexdan dal ay saxeexeen heshiiskoodii ku aadanaa in la kordhiyo inay iska kaashadaan wax kasta oo halis ku ah amniga dalalkaasi. Ra-iisul wasaaraha Sweden, haweeneyda lagu magacaabo Magdalena Andersson, ayaa iyaduna dhankeeda sheegtay inay tahay tallaabo muhiim ah ama tallaabo muhiim u ah ururka NATO, maadaama ay iyagu Finland iyo sidoo kale Sweden, waa siday hadalka u dhigtay, ay kusoo bireen. Xafiiska madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay inay ka heleen wixii ay ka doonayeen Sweden iyo Finland, maadaama ururkii ay u yaqaaneen xagjirka ee wadamadaasi ay magangelyada siinayeen laga ogolaaday in aan magangelyana la siinin, arrimaha amnigooda ku saabsanna lagala shaqeeyo. Labada dal oo Yurubta Waqooyi ah ayaa shaaciyey rabitaankooda ku aadan inay NATO ku biiraan bishii May ee sanadkan aynu ku wada jirno, iyagoo ugu jawaabaya duulaanka Ruushku ku qaaday Ukraine, sida ay hadalka u dhigeen. Hogaanka ugu sareeya ururka NATO ayaa soo jeediyey in hawsha la dedejiyo ku biiritaanka Sweden iyo Finland ay NATO ku biirayaan, iyagoo durba shaaciyey saaxiibka ay ku leeyihiin ama saaxiibka ay ku leeyihiin gaashaanbuurta NATO. Balse ma ahayn kiis, iyadoo Turkiga oo ah xubin NATO ka mid ah uu labadan dal ku eedeeyey inay garab siiyaan dagaalyahanada Kurdiyiinta ah oo ay wadamadaasi magangelyo siiyeen, waxayna sheegeen inaysan dib u celin doonin u celinaynin xog xubinnimadooda. Laakiin xubinnimada NATO waa inay seexaan oo ogolaadaan dhammaan 30-ka wadan ama 30-ka xubnood ee ku midaysan ururkaasi, sida la sheegay inuu qabo xeerka ay ku midaysan yihiin ururka NATO hogaamiyaasha iyo wadamada ku midaysan. Taas ayaa ogolaatay in Sweden iyo sidoo kale Finland ay rabitaan ka raadiyaan Turkiga, maadaama haddii hal wadan oo 30-ka wadan ee ku midaysan ururka NATO uu diido aysan waxba ka jiraynin in labadaasi wadan ay gudaha usoo galaan, laakiin ay ku qasban yihiin in 30-kuba ay u seexaan warqadda ogolaanshaha. Taas ayaana Turkigu u saacidaysay in uu dalabaadkiisa uu doonayo uu dhex marsado Finland iyo Sweden. Ugu dambeyn, Rajab Tayyib Erdogan ayaa la sheegay inuu ku guuleystay hamigiisii ahaa in Kurdiyiinta uu yaqaano argagixisada caalamka laga sifeeyo. Sweden iyo Finlandna waxay sheegeen in amniga Turkiga ay ka shaqayn doonaan.